Hay-adda Africa Relief Community oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa ololo caafimaad maanta waxay ka fulisay magaalada Buuhoodle. Ololahan caafimaad ayaa lagu fuliyey cusbitaalka Kalkaal ee Buuhoodle, waxaana ka faaidaysanayay bukaanadu ay tiradu ay gaarayso in ka badan 1000 qof. Waxaa halkan ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Hargeysa International, Xuseen Jaamac Cali, iyo Yuusuf Tuur Cabdilla oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ARC, waxayna ka warbixiyeen adeegan caafimaad ay ka fuliyeen Buuhoodle. Dhanka kale, halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, isimada gobolka Cayn iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda ARC.
African Relief Committee oo maanta ka fulisay adeeg caafimaad oo bilaasha magaalada Buuhoodle. Adeegaas oo dhammaantii ahaa bilaash. Adeegaas wuxuu ka koobnaa qalliinka guud iyo qaybta ciyaalka, cudurrada guud oo laba dhakhtar ahaa, iyo qaybta dumarka iyo indhaha yeelka. Dhammaan adeegyadaasi waxay ahaayeen qaar bilaasha. Dhakhaatiirtu maanta waxay ku eegeen halkan dad ka badan 1000 qof oo xaalado badan lagu soo xaalado badan uu dhakhtarku u diyaar yahay. Dhakhtarku waxa weyn waa Hargeysa International Hospital inuu bilaash ku qalo qaliinkooda iyo shaybaadhkooda ay noqdaan qaar bilaash. Anoo ku hadlayaa magaca Hargeysa International Hospital qaybta maamulka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan cuqaasha iyo saraadiinta iyo garaadada sida wanaag.
Dabcan waa la mahadnaqay, annaguna taasuun baan daba socdaa. Waan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha reer Buuhoodle iyo salaadiinta halkan nagu soo dhaweysay, iyaga oo maaragtay aan u wadnay keliya kaam caafimaad oo aan rabnay inaanu kaga qayb qaadano socdaallada aanu ku marro dalka oo dhan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa, haddaan nahay hay-adda ARC, mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya oo uu ka mid yahay Doctor Cabdiraxmaan Macalimu, kaasoo runtii isaga laftiisu nagu tashtiiciyey inaanu ama nagu taageeray inaanu aadno halkan oo aanu ka soo qabanno howlahan waaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن إخوانكم في مستشفى هرجيسة الدولي وفي لجنة إفريقيا للإغاثة نشكر كل أهالي بوهودلي، خصوصا إخواننا السلاطين والعاقلين للقبائل ولجنة التنظيم على حسن التنظيم ومساعدتهم في هذه القافلة المتميزة. انتقلنا من هرجيسة بطاقم حوالي 5 أطباء متخصصين. إن شاء الله نجلس في بوهودلي لمدة يومين بإذن الله عز وجل. نستهدف الكشف على أكثر من 1000 مريض بإذن الله.
Hadlaya maamulka Manhal Health Care qaybteeda Buuhoodle iyo cusbitaalka Kalkaal Hospital. Awalan waxaan u mahad celinaynaa hay-adda ARC oo barnaamijka fangaraynaysay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Hargeysa International Hospital oo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale ay ka socdeen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha ama bahda caafimaadka maxadka xirfadlayaasha caafimaadka magaalada Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Africa kuliyadeeda caafimaadka oo si wacan barnaamijkan maanta ooga qayb qaadanayay bulshada ilaa saaka ilaa hadda u shaqaynayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynihii gobolka Cayn ee maanta halkan u yimid ilaa saaka salaadii subax iyo ilaa iyo maanta halkaa u taagnaa. Si wacan bay noola shaqeeyeen, waan u mahad celinaynaa. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Mar labaad dhakhaatiirtii shida sharafta leh ilaa maanta inugu joogay oo aan ka quraacan oo aan ka qadi doono.
Awalan Kuwait Charity iyo saaxiibkay Yuusuf, waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa ARC, African Relief Committee, oo ah Kuwait, oo dee dalka Kuwait, iyo Hargeysa International Hospital. Saddexdaa hay-adood oo iskaashanaya oo gurmad ku yimi, gurmad noogu yimi oo laga faa'iiday oo uu hormood ka ahaa haliyey Yuusuf ayaan dhammaantood u mahadnaqanaa. Shacabkii Aad dawayseen ee bogsaday ee qaarkood intay noo yimaadeen yidhaahdeen dawadii aanu berigii hore isticmaali jirnaanu maanta hella, kuwaasaa qalbigoodu iyo calooshoodu iyo markay caafimaan idiin wada ducaynaya. Ilaahay khayr iyo xasanaad badan haydin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
كلهم ما شاء الله هم جايين في المنطقة البعيد، وفي 1000 شخص اليوم أعطاهم دواء والجراحة والعيون والكل مكان. إن شاء الله جزاكم الله خير. وثانيا هذا الهيئة أنا سمعت جاي في الكويت، إن شاء الله الكويت والدكتورات اللي جايين هنا كلكم يحصلون من عند الله أجرهم وعلمهم وكرامتهم. وشعب البوهولة نقول لكم أهلا وسهلا، أنتم مو أول مرة جيتون هنا، عدة مرات جيتون هنا، وجزاكم الله خيرا.
Ama aad maqlayseenba, hay-adda ARC halkan waxay ka fulisay adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo ilaa 7 dhakhtar oo takhasusa ay ka kooban yihiin. Waxay qaabileen ilaa 1000 qof iyo ka badan dad buka ah. Waxay ku qaateen wakhti runtii kooban, iyagoo qalabkoodii iyo dawadoodii iyo adeegoodii oo bilaasha keenay. Ma aha markii ugu horreysay ee waa markii labaad. Horena wax badan bay uga qabteen halkan, iminkana waa ku soo noqdeen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay ku soo noqnoqon doonaan. Imaatinka inoo yimaadeen waxaanu leenahay soo noqda. Waxaanu u dhiibnay dalabaad waxyaabaha noogu daran inay xaggaa geeyaan oo madaxdii ula tagaan si halkan looga helo adeeg caafimaad oo berman ah, ama cusbitaal la dhiso ama mid la qalabeeyo ama dhakhaatiir la soo diro.
Waxaan u celinaynaa mu'asasadda ARC ee Kuwaitiga ah ee halkan ka fulisay adeeg caafimaad markeedii labaad. Waxaanu mas-uuliyiinta sare u sheegaynaa dhakhaatiirtii aad noo soo dirteen, aad gobolkan u soo dirteen magaalada Buuhoodle, si habsamina ayay noo soo gaarsiiyeen adeeggii, iyaga iyo mas-uuliyiintii kale ee waday ee la socday. Si habsamina ayay dadkii u daweeyeen. Sida garaadku sheegay, ilaa 1000 qof oo jiranaa oo bukaan ah ayay maanta qaabileen. Ilaah ayaanu dawo iyo shifo uga baryaynaa.
Waxaanu inini sheegaynaa, waxaannu u baahannahay inaad haddaadna ogaateen baahidaannu caafimaadka u qabno oo hay-adaha u qabno oo bahda caafimaadkaba u qabno meelay joogtaba, haddaad baahidaa ogaateen, 2 casho iyo 3 casho waa nagu fududahay inaad noo soo qorshaysaan wakhti dheer, wakhti dheer inaad noo soo qorshaysaan. Haddaad noo qalqaalin kartaan saldhig caafimaad noo samaysaan, waayo magaaladan waxaa laga xukumaa 57 magaalaha laga xukumaa. Maqalay maqlaan maya, soo gaari maayaan badidoodii, ma iman halka, dadku waa maqan yahay. Sidaa aawadeed ninkoo noo tixgelinaya ama si isku dhow dhow noogu soo noqnoqda ama saldhig caafimaad baa waxna taraya noo sameeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad.
Wacali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.